Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa biyo-yaraanta webiga Shabeelle oo dhallinyarada Jowhar uga faa'iidaysanaya habab ay dhaqaalo uga helaan. Dood ku saabsan sida dhaqaale yarida haysata baarlamaanada maamul goboleedyada ay qayb kaga noqotay hoos u dhaca howlihii la xisaabtanka xukuumadaha, iyo warbixin aan idinkaga hayno wiilal iyo gabdho waxbartay oo goobaha waxbarashada ka bilaabay beerista dhirta si loo yareeyo saameynta isbeddelka cimilada. Aan ku bilownay biyo-yaraanta ku timid webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa keentay in meesha ay ka baxaan beeraley badan oo wax soo saarkoodu uu ku tiirsanaa. Taas beddelkeedse, dhallinyarada magaalada ayaa uga faa'iidaysanaya fursado ay kaga abuurteen jiinka webiga oo ay dhaqaalo kaga helaan si ay ugu maareeyaan qoysaskooda oo beeraley ahaa balse aan hadda waxba ka soo saarin beeraha. Waxa ay ku dhaqaan gawaarida, halka qaarkoodna ay carruurta uu waalidkood ula socdo ay baraan dabaasha oo ay lacago kaga qaataan. Hiba Maxamed oo Jowhar ku sugan ayaa nooga soo dirtay warbixintan.
In ka badan 20 dhalinyaro ah oo da'doodu ay u dhexeyso 20 ilaa iyo 30 jir oo iskugu jira beeraley, kalluumaysato iyo arday soo dhammaysay dugsiga sare ayaa tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore ka shaqaysanaya hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Dhalinyarada qaar ayaa biyaha webiga ku dhaqa gawaarida, halka kuwo kalena ay carruurta baraan dabaasha. Cabdulaahi Faarax Cali oo 23 jir ah wuxuu ku bilaabay dhaqista baabuurta oo ah shaqada kaliya ee uu helay markii beerista uu ku waraabin jiray biyaha webiga oo ay ka qalashay webiga oo biyo yareeyay awgeed. Waxa uu ugu badnaan Cabdulaahi ka helaa maalintii $10, maalmaha ay shaqada yar tahayna $6 ilaa iyo $7, taasi oo nolol maalmeedka qoyskiisa wax badan ka caawisay, maadaama ay biil ahaan reerka u isticmaalaan $3, oo isaga xataa fursad u helay in lacag fiican uu keyd u dhigto si uu ugu baxsado maalmaha uusan shaqaynin. Wuxuu tilmaamay inuu waayay dhaqaale uu ku iibsado matoor oo biyaha ugu soo jiiday beertiisa. Bishii Janaayo ee sanadkan waxaa ka qalalay galey, sisin iyo digir ugu beerneyd beertiisa oo 3 hektar ahayd. Cabdulaahi ayaa Soom u sheegay in rajadiisa ay tahay inuu dib u tabcado beertiisa oo ku xiran roobka oo biyo geliya webiga, markaasi uu wax ka soo saaran karo.
Beerihii iyo roobka markay eber noqdeen, waxaan bilaabay inaan ka ganacsado halkan oo baabuurta yimaada aan dhaqo. Dhaqaale igu filan waa ka helaa, laakiin markii beerta aan lahaa ayaa iga fiicneyd, laakiin tan waa huri waaye oo caruur iyo qoys ay igu xiran. Celcelis ahaan suuqay ku xiran tahay. Maalinka uu suuqu xun yahay, baabuur fiican aanan helin, waxaan helaa adi $6, $5. Maalinka uu suuqa fiican yahayna waa $10. Marka tobankaas doolar maalinkaa helo, cidda biilkeeda $3 waaye. Maalinkaa $5 helana, cidda biilkeeda $2 aa ka dhigaa. Waayo beerta iyo roobka iyo webiga hadduu soo laabto, si aan beerta ugu laabto ayaan wax usii keediyaa.
Webiga Shabeelle oo halbowle u ah wax soo saarka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada oo aad u biyo yareeyay, iyadoo shaqo abuurkan gaaban ee laga helay webiga ay sii dheer tahay dadka deegaanka ay meelaha uu ku qalala webiga ka rartaan bacaadka oo ay u adeegsadaan dhismaha guryaha. Maxamuud Cabdi Axmed wuxuu hormuud u yahay koox kalluumaysato ah oo carruurta barta dabaasha maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Wuxuu sheegay in biyaha webiga ee yaraaday ay sababtay in la waayo kalluunkii ay soo dabi jireen, taasina ay keentay inay shaqo la'aan noqdaan. Lacag ay carruurtaas ka qaadaan ayay ku tiirsan tahay nolosha qoyskooda, hase yeeshee waa shaqo halisteeda leh. Waxa uu tilmaamay in khataraha uu la kulmi karo ay tahay in yaxaaska webi ku jira uu cuni karo oo carruurta ay dabaalsiinayaan, maadaama biyaha uu ku jiro carruurta ay dabaasha barayaan oo ay ugu baahan tahay ilaalin badan. Bartimihii bisha Febraayo ee sanadkan, isaga iyo koox la socotay Maxamuud oo wadatay mindiyo iyo waramo ayaa ku guuleystay inay dilaan yaxaas yar oo webiga u soo galay.
Maxamuud oo ka baxay dugsiga sare ayaa sheegay inuu kalluumeysiga ku biiray kadib markii waalidiintiisa awoodi waayeen lacag ay ku geeyaan jaamacadda si uu waxbarashadiisa usii wato, haddana uu qayb ka noqday korinta walaalihiis ka yar oo iskugu jira afar wiil iyo saddex gabar.
Wallaahi billahi, ani waxaan ka shaqaystaa webigaan. Waxaa sameeyaa ilmaha yariiskan, waxaa baraa sida ay u dabaashaan. Wallahi niyo intaan maalintii aan iska qaraabtaa. Meeshaan waxyaabaha jira oo khatar ah waxaa ugu dambeysay waxaan dilnay shalaada, waxaan dilnay xaaskoo yar oo aan meesha ku aragnay. Wallaahi hawshan waxaa wadnaa ilaa iyo intaasoo bilaa, wadnaa dhowr bil. Waxaan dhameeyey dugsi sare sanadkan kii ka horreeyaan dhameeyey. Wallaahi waa awoodi waayey inaan barto oo micnaha kharashaadka jaamacadda aan iska bixiyo. Marka waxaan doorbiday inaan inta imaado webigaan oo ilmahan aan baro sida u dabaashaan. Waxaan ka helay waxaa u geeyaa hooyadey si ilmaha cuntooyin waxa uun loogu sameeyo maalintii.
Way mahadsan tahay waryaheenna Hiba oo warbixintaas nala socodsiinaysay. Baarlamaanada maamul goboleedyada shanta ah ayaa u muuqda kuwo aan si wanaagsan u gudan shaqooyinka loo soo doortay oo qayb muhiim ah ay ka ahayd la xisaabtanka xukuumadaha ka jira deegaanadooda. Inkastoo ay xukuumadaha dowlad goboleedyadu dadaalayaan, haddana daadejinta adeegyada dawliga ah weli ma aha sidii looga baahnaa, iyadoo aysan ka muuqan cabsi ay ka muujinayaan la xisaabtan kaga imaanaya baarlamaanadooda. Haddaba, qayb ma ka tahay dhaqaale yarida haysata baarlamaanada maamul goboleedyada hoos u dhaca howlihii la xisaabtanka xukuumadahooda? Waa idinku soo dhaweynayaa Maxamed Abuukar iyo Cabdirashiid Cali barnaamijka Wadaagga Sooma. Doodan waxaa si gaara ugu eegeynaa dhaqaale yarida haysata baarlamaanada maamulada, qayb ma ka tahay hoos u dhaca howlihii la xisaabtanka xukuumadaha? Waxaa ku hormarayaa Maxamed Abuukar, bal soo dhawow, maxay tahay waxyaabaha ay ahayd baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira inay qabtaan oo hadda ay ka gaabiyeen?
Bismillaah, waa mahadsan tahay Axmed Tifow, waanu ku dhawahay barnaamijka. Sida waad ogsoonnahay, dalkan Soomaaliya waa dal federaal ah, wuxuuna ka kooban yahay dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo gobol iyo degmo uu ka kooban yahay. Dowlad goboleedyadu waa kala curdan badan yihiin, waa kala waqti dheer yihiin, sida dowlad goboleedyada Puntland oo jirsatay 20 sano iyo kuwo 10kii sano u dambeeyay la dhisayay. Marka haddii la baarlamaanada dowlad goboleedyada compare ku wada sameynaynaa, waxa waaye waa say u kala waqti, waxay noqonaysaa waqtigay qaadanaysaa. Hay'adda baarlamaanku waa hooyada hay'adaha, waa marka iyadaa laga rabaa inay la xisaabtanto fulintii, laakiin sida muuqato kama jirto dowlad goboleedyada qaar, waa isku milmeen. Taasaa keenta marka in laga gaabiyo horumarka iyo waxqabadka dowlad goboleedyada ay gaari lahayn macnaha, taasaa keenaysa macnaha.
Cabdirashiid, maamul goboleedyada ugu badnaan laba magaalo oo hadda ay ku shaqeeyaan marka laga reebo maamulada dhammaantood adeegii dowliga ahaa ma daadejin. Sabab ma u noqonaysaa in xildhibaanada iska fadhiyaan oo aysan la xisaabtamin xukuumaddii adeegyadaas ay tahay inay fuliyaan?
Maasha Allah, Tifo, waa mahadsan tahay, barnaamijkan waa ku dhowahay. Qodobka hadda aad ka dhawaajisay runtii gaabis weynaa ka jiro. Markii laga reebo labada maamul goboleedyada, macnaha magaalooyinka, magaala madaxda iyo magaalada kale oo maxaan ku dhahday oo ugu waaweyn haddii laga reebo, inta kale waxaa umaleysaa weli xildhibaanada qaar xataa aanan tegin deegaanada ay ku suntan yihiin. Taasna waxaa dhihi karnaa adeegyadii guud ee ay ka wada gaabiyeen ayaa macnaha sabab u ah. Marka dhaqaale yarida oo maxaan ku dhahday xildhibaanada waa qeybay ka tahay.
Waaya, marka tusaale xildhibaan kasta oo ku jira baarlamaanada maamul goboleedyada deegaanuu matalaa. Xildhibaankii aan deegaankiisa horumarka ka jirin uga baahan yahay bulshada inay tusaale ahaan caafimaadkii uu gaaro, waxbarashadii ay gaarto, dhismihii uu gaaro, adeegii dowligaha nidaamkiisa ay gaaraan ayna weli gaarin, iyagu ma kula tahay inay kasoo baxeen mataqaanaa doorkii loo baahnaa ee loo soo doortay?
Maya, absolutely. Waana muuqataa runtii. Waxaa arkaysaa xildhibaanadu inaysan qaar mar walba waxay ku xirtaa shakhsiyadda qofka, iyadoo shakhsiyadda qofka meesha ku jirto oo inta badan aanan la arkin ba xildhibaanku inuusan deegaankiisa waqti badan uusan ku bixin, haddana waxaa caqabad ku ah mar walba inuu ka fikiro maxaan ku dhahay dantiisa oo keliya. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa asiga naftiisa mushaarkiisa inaysan si joogto ah uusan u helin. Taasna waxaa sabab mar walba u ah Dhaqaalaha maamul goboleedkaas macnaha inta uu gaarsiisan yahay. Marka waxaan leeyahay runtii waa adeeg ay ka wada gaabiyeen xildhibaanada.
Maxamedow, adaa kugu soo laabanaya. Markii aad fiiriso baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira qaarkood, waxaa lagu arkaya caasimadii inay joogaan, uusan deegaanadii laga soo doortay iyo deegaanada ay ku shaqeeyaan maamuladooda aysan jirin. Maxay tahay caqabada kale oo markii dhaqaaleyarida laga reeba ah oo hortaagan xildhibaanada inay xukuumadaha la xisaabtamaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka?
Waxyaabaha ugu weyn oo keeni kara isla xisaabtanka waxaa ka mid ah baarlamaan. Sidaan wada ogsoonnahay, baarlamaanadu waxay ka shaqeeyaan waa sharci dejin, waxayna la xisaabtamaan xukuumadda. Marka qaar meesha kama marno siyaasad, kama marno. Tusaale oo kale, waxyaabaha ay madaxda dowlad goboleed isticmaalaan waxaa ka mid ah sida meeshan ay ugu imaanan isla xisaabtan. Waxaa suurtagala in xukuumadda uu soo dhisayo madaxweynaha, wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada uu ka dhigo 50+1 xildhibaanada uu ka dhigo macnaha. Taasaa marka waxaa meesha keenaysa inay la waayo cid la xisaabtanta xukuumadda. Tusaale, haddii baarlamaanka 80 xildhibaan yahay, 50 wasiiro laga dhigo, meeshaas waxaa ka baxayo isheeg muxuu ahay aqlabiyadda baarlamaanka waxaa asana xukuumad lagula xisaabtami lahay.
Aqlabiyaddii xukuumadda lagula xisaabtami lahaa.
Marka caqabadda ugu weyn taasaa keenayso. Marka waana mushkiladaha.
Ma waxaa aaminsan tahay marka haddii xildhibaanada laga reebi lahaa xukuumadda inay xisaabtan dhaba imaan lahaa?
Sector taas tusaale cad waxaa kugu filan dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxaa waaye xildhibaanadu iyo wasiirada waa kala madax bannaan yihiin. Taasaa keenta marka inay xildhibaanadu ku dhiiradaan hay'adda fulinta. Taasaa keenta inay xildhibaanadu ku laabtaan deegaanadoodii, wasiirada la xisaabtamaan, qofkii gadan waaya mas'uuliyaddiisana ay mariyaan waajibaadka macnaha looga baahnahay.
Waayahay, marka qaybihii dambe ee doodaan soo gaarnay. Cabdirashiid, marka sidee looga gudbi karaa caqabadan hadda taagan ee xildhibaanada badankood maamul goboleedyada ka jira ee haysata?
Runtii fikrad ahaan aniga waxay iila muuqataa oo looga gudbi karaa marka hore in maxaan ku dhahdaye baarlamaanku ay u istaagaan si guud, inay u istaagaan inay u adeegaan deegaanadooda. Taasaa looga gudbi karaa ila tahay.
Maxamed, maxaa raacsiisanaysa adiga?
Waxaan xasuusanayaa muxuu ahaay baarlamaanada dowlad goboleedyadu. Kow horta waxaa la rabaa marka isteedada la dhisaayo, waxaa jirta habraac loo dhisayo, waxaana faraya constitutionkan dhisay. Xildhibaanku waxaa waaye markuu imaanayo oo kow xildhibaan noqonayo, waxaa la rabaa condition shuruudaha looga baahan yahay markuu xildhibaan noqonayo. Kow, inuu noqdo qof mas'uuliyaddii ka bixi kara inuu horta uu noqdo. Laba, wax shaqada uu qabanayo aysan ahayn shaqo hayraac ama inuu magac ka sameeyo keliya naqanine, shaqo deegaanka lagu laabanayo inuu noqdaa muhiim ah.
Haya raaca.
Taas marka waxaa meesha ka imaan doonta dhow baarlamaan garanaya waajibaadkiisa, baarlamaan garanaya awooddiisa, baarlamaan la xisaabtami karo dowlad goboleedka uu ka yahay sheeg muxuu ahaay xubinta ka yahay garan karo.
Xubinta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin labadiinaba, Maxamed Abuukar oo aqoon-yahan kasoo jeeda Hirshabeelle ah, silimadana barnaamijka waxaa marti ku ahaa Cabdirashiid Cali oo isagana ah aqoon-yahan kale oo kasoo jeeda maamulka Galmudug. Labadiinaba waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo sidaa fursadda u siiseen barnaamijkan aad ka qayb qaadataan.
Aad aa mahadsantahay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa Muqdisho ka wada ololaha beerista dhirta, iyadoo ay kaga gol leeyihiin inay kaga hortagaan saameynta isbeddelka cimilada adduunka oo dalkeennu uu qayb ka yahay. Waxa ay hawshan dhirbeerista ah ka fuliyaan goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha iyo goobaha danta guud. Wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in geed la beero ayay ardaydu siiyaan, iyaga oo rajeynaya in ololahooda ay gaarsiiyaan ilaa gobollada dalka si ay meesha uga saaraan dhaqanka dhirjarista oo qaybo ka mid ah dalka weli ka jira. Shukri Caabi oo Muqdisho joogta ayaa soo jeedinaysa warbixin ka hadlaysa.
Dhalinyaro ka kooban 13 ayaa iskuulada, jaamacadaha iyo meelaha fagaarayaasha ah ee Muqdisho waxay ku beerayaan geedaha sida dhaqsiyaha leh ku baxa, iyagoo ujeedkoodu uu yahay yareynta saameynta isbeddelka cimilada adduunka, iyaga oo howshan wadaan tan iyo bishii Maars ee sanadkan. Axmed Cabdi Cusmaan oo ah horjoogaha kooxdan dhalinyarada ah ee ku midoobay magaca Madasha Deegaanka Soomaaliyeed ayaa Sooma u sheegay in howshan ay ku dhalatay kadib markii uu ku fikiray sida wax looga bedeli karo abaaraha iyo fatahaadaha kusoo laalaabtay dalka.
Waxa uu xusay in dhirtu ay kusoo gaartay qaab dalab ah, iyaga oo lacago ku siiya dadka geedaha iibiya, kadibna ay geeyaan goobaha ay ugu talagaleen inay ku beeraan, iyaga oo aan wax lacag ah ka qaadin. Axmed ayaa sheegay in 9kii bilood ee lasoo dhaafay ay beereen in ka badan 50 geed oo intifaac leh. Ujeedada kale ay dhirta u beerayaan ayaa ah sidii ay bulshada uga heli lahayd harsi fiican marka la gaaro xilliga jiilaalka oo magaaladu kuleyl daran uu ka jiro. Geedaha ay beeraan dhalinyaradan ayaa waxaa ka mid ah shawliga, waxayna ku beereen in ka badan 8 iskuul, 7 jaamacadood iyo weliba meelo kale si ay qeyb kaga noqdaan bilicda deegaanka iyo yareynta khataraha uu isbeddelka cimiladu keeno. Axmed Cabdi iyo kooxdiisa oo waday ka hor inta aysan bilaabin howshan dhirbeerista ah wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in geed la beero ayaa rajeynaya in ololahooda ay gaarsiiyaan ilaa iyo gobolada si ay meesha uga saaraan dhaqanka dhirjarista ah, taa beddelkeedna ay bulshada beerto si deegaanka uusan ugu dhicin nabaad guur.
Dhanka anaga marka muhiimadda waxaa noo ah inaan deegaanka Soomaaliyeed ee burburay aan dib u soo celino oo aan yacni qurxino oo aan Soomaaliya ka dhigno meel cagaaran oo adduunyada kale la tartanto. Oo soo marka anaga ujeedadana waxay tahay inaan yacni aan iskuulaadka magaalada aan hadda dhirtaas ku beerno, kadibna aan goobaha kale oo muhiimka ah aan dhir ku beerno.
Mas-uuliyiinta meelaha ay dhalinyaradan ku beereen geedaha ayaa soo dhaweeyay howshan, iyaga oo dhiirigeliyey in laga qayb qaato dhirbeerista si kor loogu qaado bilicda magaalada. Cabdiqaadir Nuur Ciise oo ah maamulaha iskuulka 21-ka Oktoobar oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kana mid ah dugsiyadii ka faa'iideystay ololahan dhirbeerista ah, ayaa sheegay in qeyb weyn ay ka qaadanayso dhirta loo beeray bilicda iskuulka iyo in ardayda ay helaan hawo fiican iyo harsi waqtiyada ay ku jiraan nasiinada. Waxa uu tilmaamay in lagu beeray iskuulka 21-ka Oktoobar ilaa iyo 8 geed oo kala duwan, ayna ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan goobaha ay dhalinyaradan gaarsiiyeen geedaha, islamarkaana ay caawinayaan kuwa kale ee horey ugu yaalay iskuulka markay baxaan.
Horta dhalinyaradu is xilqaameen, si wanaagsan isu xilqaameen, wixii karaankooda tabartooda ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen inay muxuu ahaa iskuulka biliciisa ka qayb qaataan. Waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Geedahaasna ma filaynin, isma lahayn dhalinyaro Soomaalida isxilqaamaysaa idin keeni doonto geedo amba dhir idin keeni doonto. Weliba ardayda wacyigelin iyo baraarujin noogu sameeyeen. Tiim badan oo geedaha ku shaqada lahaa oo arrimaha deegaameynta iskuulka u lahaa laftigooda waxay siiyeen wacyigelin fiican.
Aqoon-yahanada ayaa qaba in fikirka dhalinyaradan kusoo kordhiyeen magaalada ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana lagama maarmaan u tahay in ololahan la gaarsiiyo miyiga si loo yareeyo geedaha la jaro. Maxamuud Axmed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee arrimaha deegaanka ayaa Sooma u sheegay in dhirta ay faa'iido badan u leedahay deegaanka, sidoo kalena ay dhirta ka ilaaliso nabaad guurka ku dhaca carrada iyo weliba inay ka qayb qaadato qaboojinta kuleelka deegaanka. Waxa uu tilmaamay in xilligii dowladii dhexe ay jirtay maalmo dhirbeeris ah oo ay bulshada ka qayb qaadato, islamarkaana ay yareynayso saameynta isbeddelka cimilada, maadaama Soomaaliya sanadihii dambe ay isbeddelka cimilada saameeyeen. Aqoon-yahan Maxamuud ayaa ku talinaya in qof walba oo Soomaali ah uu geed ku beero deegaanka uu ku nool yahay, maadaama ay ka qayb qaadanayso in roob uu da'o, sidoo kalena ay yareynayso in abaaro ay dhacaan.
Runtii cid weliba way ogtahay geed oo la beeraa, hal geed oo la beeraa waxaa weeyaan deegaanka ayay wax u taraysaa, qof kasta noloshiisa ayay anfacaysaa, qof kasta caafimaadkiisa ayay wax u taraysaa, qof kasta noloshiisa iyo ayay wax u taraysaa. Marka geed in la beeraa waa mid muhiim ah. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dhirta, ilaalinta geedaha, in haddii uusan uu geed beereynin, ugu yaraan inuusan geed jarin. Haddii geed la isticmaalo oo loo isticmaalo ama daawo in laga sameeyo ama dhar laga sameeyo ama waxyaabo kaleeto nolosha muhiim u tahay laga sameeyo, waa in beddelkiisi la beeraa waay.
Intaas ayaan maantana kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee ayay tahay in baarlamaanada dowlad goboleedyada kor ugu qaadaan la xisaabtanka xukuumadaha si ay u dardargeliyaan shaqooyinkooda? Nala wadaag aragtidaada Adigoo la soo xidhiiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.